Dowladaha Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu la heshiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa meeshii aan sheegay, waa hadalkii aan tilmaamayey. Muxuu kaga jawaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud dalabkaasi uga yimid Kenya, Etoobiya iyo weliba Imaaraadka? Lagama yaabo inuu jebiyo codsigaas ama uu ka hor yimaado, laakiin wuxuu isku dayi doonaa khiyaano kale, waa haddii uu aqbali waayo. Ugu dambayse waxaa qasab ah in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam lala heshiiyo. Waddo kale oo maanta u furan Xasan Sheekh iyo Xamse ma jiro. Waddadii u furnayd ee ugu dambaysa waxay ahayd in ay toos ula dagaalamaan dowladda Kenya oo ay jaadka joojiyaan, safiirka cayriyaan, safiirkooda u yeegtaan. Way awoodi waayeen maadaamuu madaxweynuhu qaadwada yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qaadwade. Jaadka Muqdisho ka dega qandaraas fiican baa ka soo gala. Marka nin qaadwado ah maanta ma awoodo in uu joojiyo qaadka Kenya ka imaanayo. Waddadii keliya u furnayd bay ahayd, laakiin hadda way soo dhammaatay. Haddii lala heshiiyo Axmed Madoobe, maxay madaxtooyada la kulmi doontaa? Ma laga yaabaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wanaag kala kulanto madaxweynaha Jubbaland xitaa haddii isku dhiibto? Xaaladda Xamse Cabdi Barre halkee bay ku dambaynaysaa? Wadajir Xasan Sheekh iyo Xamse oo wada socda, Axmed Madoobe ma wada aqbali doonaa, mase wuxuu ku dhigi doonaa kursiga Xamse in laga tuuro? Xaaladda guud ee Jubbaland iyo marxaladda soo korortayna barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya mar kale ayay habaar Axmed Madoobe ay habaarayso, waxay u qaybinaysaa qolooyinkan qaaqlayaasha ee baraha bulshada ka hadla. Axmed horey ayay u tiri waa tabcaan oo waa xanuunsan yahayo isuma dhaqaajin karo oo xaaladiisa caafimaada halis ku jirto, Kismaayo ku xanuunsan yahay. Haddana waxay yidhaahdeen ma jiro wax wada hadala oo Kenya, Etoobiya iyo Axmed Madoobe Nairobi ku dhex maray. Axmed isbitaal u yaallaa, Axmed xaaladiisa xun, Axmed nolol iyo geeriyo u dhexeeya. Diyaaradda ka soo qaaday Kismaayona waxay ahayd diyaarad ambalaas leh oo ambalaas, macnaha waxaan ula jeedaa gargaarkii degdega uu diyaar ku yahay, waa diyaarad ambalaasa. Xaalad caafimaadana loo soo qaaday. Waa been, wada hadal ma jiro. Kenya iyo Etoobiya kulan uu la qaatay ma laha. Ummadda yaa been loo sheegin. Axmed waa tabcaan, isbitaal uu ku jira. Habaarkiibaa dib loogu laabtay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo marxaladii Jubbaland iyo madaxtooyada, wararkii ugu dambeeyay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel runta iftiimiya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la jooga mar walba aad ila joogto. Kusoo dhawow ee channel ummadda Soomaaliyeed ugu adeega dhexdhexaad iyo xaqiiq. Waayahay, Jubbaland baa dagaal lala galay. Xasan Sheekh iyo Xamse waxba uma reeban, dagaal military, mid siyaasadeed. Waxaa la isku dayay xitaa in laga soo xiro Jubbaland dowlado saaxiib la ahaa sida Kenya iyo Imaaraad. Waxaa la isku dayay in qaab qabiil Axmed Madoobe loo go'doomiyo. Waxaa la isku dayay in koomado laga soo xiro. Waxaa la isku dayay ugu dambayn in ogaadeen albaabada dhaqaalaha iyo xiriirka Axmed Madoobe ay la leeyihiin laga soo xiro. Axmed dagaal kasta oo lagu qaaday isaga adkaaday. Dagaal kastoo lagu qaaday Axmed adkaaday. Militarigii Soomaaliya Axmed wuxuu ku kalifay inay qaxooti aan isku dhiibaan. Intii gacantiisa gashayna waxa uu ka soo tarxiilay magaalada Kismaayo, inkastoo qaab sharaf leh uu ula dhaqmay, taasoo mar kale dhaawac iyo dhabarjibinba ku ahayd madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bil baa kor loo sii dhaafayaa jabkii Raas Kamboni. Ilaa iyo haddana dowladdu kama aysan jawaabin. Dowladdu waxay ku jabtay 11-kii December 2024 dagaalkii Raas Kamboni. Maanta oo ay 21-ka January ay tahayna, wax isku day ah oo dagaala oo Axmed Madoobe mar kale lagu qaadayo dowladdu way awoodi weysay muddadii u dhexaysay. Kadib madaxweynaha wuxuu isku dayey inuu ka soo xiro albaabka Nairobi, inuu ka soo xiro albaabka Dubai, laakiin intuu Dubai iyo Kenya isku mashquulinayay, Etoobiyadiibaaba ku biirtay safka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaa si toosa Xasan Sheekh ugu heshiiyey dowladaha Imaaraadka, Etoobiya, Kenya, waxayna ku midoobeen dagaalka Xasan Sheekh ka dhanka ah. Qodobadii Nairobi ka soo baxay ee heshiiska u dhexeeya Jubbaland iyo weliba saddexdaasi dowladood ayaa waxa ay dhabarjab ku ahayd madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waddaa u furnayd ninkii Xamse ahaa ayaana soo jeediyey in dowladda Kenya dagaal toosa lala galo, diyaaradaheeda la joojiyo, qaadka la joojiyo.
Safiirka loo yeero, safiirka Kenya u jooga Muqdisho la cayriyo, si toosa loo tuso inay dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Laakiin Xasan Sheekhaa diiday. Maxaa yeelay Xasan Sheekh waa qaadwade, wuxuu ka ganacsadaa jaadka, qandaraas fiican ayaa jaadka ugu jira. Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobe, intaan dagaalka kula jiro niyow qaadkan lacagta iga soo gelaysa ma ku weyn karee, safiirkana ha joogo, kaynana Nairobi ha joogo, sidaa darteed aanu saas ku wada joogo. Halkaas markay marayso, warqad jawaabay sugayeen oo ku aadan sababta diyaaraddaasi ay Kismaayo uga qaaday Axmed Madoobe. Laakiin meeshay taa ka sugayeen waxaa loo soo qoray in ay ugu baaqayaan saddexda dowladood, Imaaraad, Etoobiya iyo Kenya, inuu Xasan Sheekh Axmed Madoobe la heshiiyo. Warqadaas xanuunka badan ayaa Xasan Sheekh usoo dhacay. Warqaddu waa laba daran mid dooro. Xasan ma awoodo inuu Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya la dagaalamo, ma awoodo, xitaa iska daaya iskuma dayi karo. Kenyana way og tahay, xaniyay ka haysaa, Itoobiyana waa og tahay oo sir badan bay ka haysaa, Imaaraadna waa meesha keliyu adduunka ugu jecel yahay waay. Marka ma awoodo inuu ka hor yimaado saddexdaasi dowladood. Meeshaasna waxaa ka cad marka in Axmed Madoobe uu adkaaday. Guul iyo gobonnimo reer Jubbaland. Horey aan idinkugu sheegay, anigu Axmed Maxamed Islaam iyo siyaasaddiisa guul baan idinkaga keenayaa. Markaan sidaan idin lahaa, waxaan ogaa ugu dambayn inuu Axmed Madoobe guulaysan doono. Axmed saddexdaasi dowladood buu helay. Hadda warqadaha Xasan Sheekh u taalla marka la heshiiyey sharuud la'aan, 2 sana ogolahay iyo sanadaan siinaa iyo ma jirto, 5 years la heshii. Doorashadii dhacday 25-kii November 2024-na duuduub ul wax kale warqadda ku qoran ma jirto. Warqadda intaasaa ku qoran: duuduub u liq, dood la'aan la heshii. Waayahay, waa lagu qasban yahay, waa u jeedaa in lala heshii doono. Haddii lala heshiiyo Axmed Madoobe, Axmed waxa uu tilaab cad ka qaadi doonaa ra-iisul wasaare Xamsa iyo taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhahdo Khaalid, labada nin ee Jubbaland loo adeegsaday. Labadaa horta Xasan Sheekh hawaduu ka saaraya waa hadduu Axmed la heshiinayo. Xamsana xilkaa laga qaadayaa, taliyaha ciidanka lugtana xilkaa laga qaadayaa. Intii qayb ka qaadatay dagaalka Jubbaland waa lala dagaalami doonaa, iyagana xilka qaadis iyo cadaadis weyn ayuu Axmed Madoobe dul saari doonaa. Xasan Sheekh oo qallayl ah ayaa horta la heshiinaya Axmed Madoobe. Mar allihii markii heshiiskaasi uu dhacana, Axmed Maxamed Islaam dambe Xasan Sheekh kuma ogideen. Wuxuu ogaaday saaxiibtinimona inuuna lahayn, ninkaana uu yahay nin ugu dambayn adoo kubtiisa tolaya karfadaada tolaya. Marka Xasan Sheekhow, gacan aadan hori doonin waa la dhunkadaa. Waxay ku sharaf ahayd maalintaad Raaskambooni weerarka ku soo jabtay inaad Kismaayo inta ka degto raalli ah u tiraahdo, intaasay sharaf ku lahayd. Laakiin waxaad ku ciyaartay markii aad maxkamad ku taalla Muqdisho tiri waaran bay u jartay, waana lagu ceeboobay. Maanta waa uu kaa adkaaday, waana meeshii iyo ceebtii aan kaaga baqayay. Laakiin waan ogaa Xasanoo tale ma lihid, 70 jir aqoon sheegta laakiin aan aqoon lahayn baa tahay. Maantana dhiiqaad ku jirtaaye, bal meeshaad ku dambaysan arkaynaa. Madaxtooyadu waxay lacag ku bixinaysaa mar kale in la habaaro madaxweynaha Jubbaland. Waxay madaxtooyadu qaybisay qolooyinkan qaaqlayaashana loo dhiibay Axmed Madoobe inuu tabcaan yahay. Waxay yidhahdeen diyaaraddii Kismaayo kasoo qaaday Nairobi keenta waxay ahayd diyaarad ambalaas ah oo xaaladda Axmed Madoobaaba halis ku jirta. Wax shir la yidhahdo uu Nairobi uga qayb galayna ma jiro, cid uu la kulmay ma laha, ninka isbitaal u yaalla. Habaar maxaa wax looga qaadaa marka? Axmed maa habaar wax looga qaadi karaa? Wallaahi inaadan Kismaayo qabsan karin 100 jeerna waan kuu sheegay, maantana waan kugu celinaya. Ama habaaran ama iska daa, Axmed Madoobe waxaa ku qasban tahay inaad hoostiisa tagto. Hadda marka qorshaha uu rabo, wuxuu rabaa codsigaasi jawaabtiisa inuu ka dhudhuunto maalmo, maalmuu ka dhudhuuma doonaa. Isla sidaan horey u sheegay, tuutuu xiranayaa, furimaha dagaalku aadaa. Dowladaha Kenya, Etoobiya, Imaaraatna wuxuu u sheegayaa inuu dagaalka Shabaab ku mashquulsan yahay. Dagaalka mashquulkiisu markuu kasoo baxana uu arrinta Jubbaland usoo jeesan doono, taasoo ku dhuuma doonaa. Odagu waa khiyaano badan yahay, meeshaasuu geli doonaa, laakiin meesha uu galo iyo khiyaano kastuu maleego anigu waa idiin soo gudbiyaa. Marka wixii kusoo kordhaa, guliyo gobanimaan leeyahay reer Jubbaland, waad guulaysateen.
Insha Allah guushiina iyo horumarkiinana waan ku faraxsanahay. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyaduna waa isdaba joog, marka yaysan ku seegin barnaamijyada. Daqiiqad kasta barnaamij baa soo gelaye, channelka subscribe ha ku saarnaado. Nabadgelyo.